Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qof walba waa dhimanayaa, waktigiisana dhaafi mayo. Naf waliba way dhadhaminaysaa dhimashada. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timi guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Barre Gujir, oo gacan ka xaq darani dishay. Nin baa isku qarxiyey, rag kalena waa dhaawac. Aan ka garanayo Faarax Galangooli. Raggaas dhaawaca ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, ha u boogadhayo si dhaqsale. Ninka dhintay oo guddoomiyaha ahna Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo reerkii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa geeri xanuun leh. Adeer baanu ahay aniga, si gaara ii taabanaysaa. Waxaan marka uga tacsiyeynayaa reer Garow oo dhan iyo reer Nugaaleed iyo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Ninkaas oo nin soo shaqeeyey oo nin culus ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kolley maalintii uu dhiman lahaa unbuu dhintay, qof unbaa ku aakhira seegay isagu. Insha Allahu tacaala dembigiisii hadduu dembi lahaa waa laga rogtay, qof baa la wareegay. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yihi maalinta qiyaamaha ah qofkii qaatilka ahaa oo jeegadaas halkaa la hayo, jeegada aqadaadka ah oo la jiidayo oo uu jiidayo qofkii uu dilay, buu Ilaahay ula imanayaa aakhiro. Markaasuu leey: "Yaa Rab, sal haada bima qatalanii." Ilaahay ou kan weydii wuxuu igu dilay. Dilka oo qof bini aadana naftiisa la gooyo muslina biduun sabab oo bigayri sabab waxa ay la mid tahay Ilaahay agtiisa adduunka o dhan oo la baabi'iyey, dad bini aadamka o dhan oo la laayay bay la mid tahay. Soomaalidu waxyaabahay fududaysteen baa waxaa ka mid a dhiigga. Nabigu sal la Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiica waman axyaahaa fakaanamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof dila oo u dila gardarro, xaq aan lagu lahayn, dilka xaq loogu lahayn u dila, qofkaasi wuxuu la mid yahay insaanka oo dhan qof laayay. Qofkii qof badbaadiyana wuxuu la mid yahay insaanka oo dhan qof badbaadiyay. Arrin saa u weyn oo Ilaahay agtiisa saa ugu weyn ayaa Soomaalidii la fududaatay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu ina hanuuniyo, ummaddana hanuuniyo. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa walaalkeen inuu naxariisto. Adeer baanu ahaa anigu, wiilka adeerka waa inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows inuu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala reerkiisii iyo xaaskiisii, ciyaaladii iyo faamiligii, qaraabadii, odagii ah Xasan Xirsi Barre iyo hooyo kulli Ilaahay subxaana wa tacala inuu sabir iimaan ka siiyo. Walaalihiis intii ka joogta oo ma garanaysaa nool, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Bahdoo dhan iyo reerkoo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rabaa marka daqiiqad inaan ka iraahdo Al-Shabaab. Al-Shabaab dad baa waxay u qabaan inay dad diin la yihiin. Al-Shabaab dad diin la inay yihiin dad baa u qaba. Dad baa weli niyaddooda ay ku jirtaa inay yihiin niman muslimiina oo mujaahidiina oo Ilaahay diintiisa difaacaya. Well, let me tell you something. Salo yar oo aada u muhiimsan baan idiin sheegaya. Nimankani markay ugu dhow yihiin khawaarij wey, haddaysan ka fogeyn. Qofka haddii uu xalaalsado shay muxaram ah, haddii uu xalaalsado, diinta wuu ka baxaa. Waxay xalaalsadeen dhiigga dadka muslimiinta ah inay ku daadiyaan bigayri xaq. Waxay dhaqan ka dhigteen inay ku sheegaan dilka dadka ay leynayaan oo masaakiinta ah oo abriyada ah oo wax dembiga aan ka gelin, Ama dadka u shaqeeya oo dowladaha iyo maamulada iyo dalka liidgareeya u laynayaan, iyagoo ku doodaya inay jihaad Ilahay inay ugu dhowaanayaan. Xaqiiqadu waxa weye Ilahay bay kaga fogaanayaan subxaanahu wa tacaala. Qof muslin ah oo shahaadanaya oo laa ilaaha ila Allahu leh, in dhiiggiisa layska fududaysto oo sidaa loo fududaysto, macnaheedu waa diin la-aani inay jirto. Qofkaas inuusan diin haysan oo diin uu ku dhaqmo uusan lahayn oo wax celiya. Diintu waa qofka waxa ka celiya waxa xun. Waxaa markaa damcad inaad samaysid baad Ilaahay xasuusanaysaa. Qofka mu'minkaa iimaan baa qalbigiisa ku jira, markiiba Ilaahay buu xasuusanayaa, wuu ka istaagaya, lilaahi buu uga istaagaya, Ilahay darti ajri buu ka helaya. Inuu iska daayey oo waxaa Ilaahay dartii isaga daayay buu ajar ka helaya. Qofka aan diinta lahaynina kaanamaa inaan Ilaahayba jirin, maba xasuusanayo, soo ma arkeysa, mana garanayo. Qofku haddii uu mar kufo oo mar labaad kufo oo mar saddexaad kufana, inuu iskaga socdo yacni waa gardaro, waa dulmi, waa Ilaah ka dheeraansho, waa diin la-aan, waa qof caadaystay shay muxarama. Qofka hadduu caadaysto, mathalan tusaale ahaan, shay la yiri waa xaaraam, mathalan khamradoo kale, mathalan ribadoo kale, mathalan tuugada iyo xadidda, mathalan beenta in la sheego, mathalan dadka xantiisa, mathalan anything oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay oo kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga ku xarimay, qofku hadduu caado ka dhigto, isla markaasna uu ay u tahay xalaal oo uu doodeeda haysto, leeyahay waa ii bannaan tahay, qofkaas waxaa culimadu isku waafaqsan yihiin qofku hadduu istixlaal ku sameeyo shay muxaram ah, diinta wuu ka baxaya, wuu ridoobaya, diinta banaanku ka istaagaya. Annagu marka ma tagfiirinayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa ciddii ku khaldantay nimankaas diinna u qabtay inay leeyihiin. Waxaad ogaataa Nebi Maxamed sal alla ly slam wuxuu yidhi, isagoo niman khawaarij la yidhaahdo ka hadlaya, ina min di'i haada. Nin baa inta u yimi nabiga wuxuu ku yidhi, tiba taagtaagano qaabdaroo dhamme ay ka muuqato ayaa nabiga u yimi sal alla ly slam. Markaasuu isagoo qaybinaya xoolo zake ah dadka u qaybinaya, xoolo khaniimo iyo zake iyo xoolo baytalmaal kuleeyahay dad siinaya muslimiina. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, saasuu ku leeyahay, yaa Muxamed, ixtiraam ma jiro, icdil buu yidhi. Riwaayad kale wuxuu leeyahy, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso buu ku yidhi. Nabi Maxamed sal alla ly slam buu ku leeyahay, cadaalad samee, Ilaahayna ka baq buu ku yidhi. Ilaahay ka baq oo cadaalad samee, Nebi Maxamed buu ku leeyahay sal alla ly slam. Ninkaasi sujuud baa ku taallo oo halkaasaa madow. Nebigu sala alla alay slam wuxuu ku yidhi, yaa wayxak wayxak, in lam ittaqi illaah faman yattaqiih. Haddii aanan anigu cadaalad samayn, haddaanan anigu Ilaahay ka baqin, yaa ka baqaya? Haddii aan anigu aanan cadaalad samayn, faman yacdil idan, yaa cadaalad samaynaya? Ma ujeedaa? Markuu dhaqaaqay oo jeestay buu wuxuu ku yidhi Cumar waa dilayaa, hadilna iska daabuy. Markaasuu wuxuu yidhi, ina min di'di'i haada yakhruju qowmun yaqra'uuna alkitaab walaa yujaawizu xanaajirahum, laa yujaawizu xanaajirahum. Kitaabka Ilahay bay akhriyayaan, Qur-aankay daldalayaan. Riwaayad kale wuxuu ku leeyay, yaxqiru axadukum qiraa'atahu maca qiraa'atihim wa salaatahu maca salaatihim, yamraquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiya, ama kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Riwaayaad badan weeye. Nabigu sala alla alay slam wuxuu ku yidhi, ninkaas dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona, waxaa ninkan ka farcami doona oo koox u noqon doona oo isaga la hayb noqon doona qolo Qur-aanka akhriyaya. Mararka qaarkoodna Qur-aankiina iyo Qur-aankooda markaad isu qiimaysaan, saxaabadu la hadlaya, waad xaqiraysaan kiina, koodaad la yaabaysaan say Qur-aanka u akhriyayaan. Salaadooda iyo salaadayna markaa isu fiirisaan iyo cibaadadiina iyo cibaadadooda, tiinu waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin. Markaasu wuxuu yidhi, yamraquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya. Markii fallaarta lagu tuuro ama xabad lagu dhufto shay gantaal, xabad lagu tuuro neef la tooganayo, sida ay xabaddu uga dhex baxdo oo geeska kale uga dusto markiiba Ama fallaartu ay uga dusto neefka intay dhinacan kaga dhacda dhinac kale uga baxdo, iyadoon wax tacalluqa ku lahayn oo dhiigba uusan saarnayn dusheeda. Haddaa saa u fiirisid, speedkay ku socotay darteed ay iska reebayso dhiiggii iyo wixii o dhan ka dhex baxayso. Kuwa iyaga ah, wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu caleyh wasalam, noocaas iyaga ah diinta saasay uga boodayaan. Culimo badan baa waxay ka fahmeen xadiidkaas inay gaala yihiin. Riwaayad kale wuxuu leeyahay Nebigu sal alla ly slam: "Hum kilaabu naar." Naarta marka la joogo, eyda naarta wey, waa akhasu naaska naarta wey, dadka ugu liita naarta wey. Riwaayad kale wuxuu leeyahay: "Khayru qatla man qataluu." Qofka ugu fiican oo dhinta waa qofkay iyagu dilaan. Bal hadda eeg, innagu waa ka naxaynaa dadkay laynayaan, laakiin wuxuu yidhi qofkay iyagu dilaan baa dadka dhinta oo la laayo u khayroon. Haddaan noolahay, buu yidhi, la uqaatilanahum qatla caad. Qatla caad baan sidii Caad loo laayay baan u laynayaa, buu yidhi, haddaan noolaado. In layska dhacsho oo nimankan inta loo istaago gacanta lagu qabto waa daruuro Soomaali u taalla. Intaa inagu iska daba wareegayno oo isku mashquulsannahay oo ninba nin dabada haysto, iyagu waa kobcayaan oo waa faa'iidayaan. Nabad lama tuso, qolo gaara ma rabaan, wanaag oo dhan baan la tusin. Waxaysan iyagu wadin ma arki karaan. Nabad iyo meel stability iyo deganaani ka jirto ma maqli karaan. Waa musiibo ummaddaas Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay. Dhibaato aan geysanay baana inoo keentay. Dhibaato annagu aan geysanay baa kuwa inoo keentay. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wixii idinku dhaco oo musiibo ah idinkaa isu keenay. Ilaahay wax badan oo kamiduu idiin daayey. Ilaahay in badan oo kamida musiibada buuba idinka cafiyey. Hadduu idinku wada qaadi lahaa, waaba ku shidoon lahaydeen oo waa ku baabi'i lahaydeen. Ma ujeedaa? Marka nimankaa iyaga ah oo dadka wanaagga iyo dadka u shaqeeya iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta iyo dadka waxgalka ah oo aragtida iyo caqliga iyo xikmadda u saaxiibka ah oo magaranaysa ulul cuquul la yiraahdo, iyo odayaasha iyo oday dhaqameedyada iyo qof kasta oo ummadda macno ugu fadhiya beegsanaya, doonaya ummadda inay ka oohiyaan. Meel kastoo ay joogaan waxay rabaan ummaddaas joogta inay oydo, iyaguna ay farxayaan. Waxay ku tusaysaa ummadda iyo iyaga wax ka dhexeeya inaysan jirin. Walaa sharaf baan ka dhexayn, walaa dhiig baan ka dhaxayn, walaa waxaan ka dhaxayn diin. Isku diinna ma ahin. Diintay aaminsan yihiin dhiiggu waa bannaan yahay. Qof kasta oo aan iyaga fikirkooda qabinna waa gaal, murtad weeye. Annagu diintaa ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fa huwa muslim, lahu ma lilmuslimiin wa calayhi ma cala lmuslimiin. Annagu waxaan aaminsannahay qofkii salaadeennaas tukada shanta ah, qibladeennana u tukada dhankeeda, dabiixada iyo waxaan neefkan biraynana cuna oo hilibka iyaga cuna, qofkaasi annaga agtayada waa muslim. Wixii muslim lagu lahaa oo xuquuq ahaana waa laga rabaa, wixii muslim xaq u lahaa oo xuquuqana wuu nagu leeyahay, waana inuu naga helaa. Yacni meel kasta oo ma garanaysaa xoogaa yar oo deganaani ka jirto, mid musiibo qaba oo inkaari ku dhacday oo aakhira iyo adduunba seegay baa intuu bambe isku xiro ku qarxaya. Bal xagee lagu arkay qof isagu isqarxinaya? Waa desperate, waa diin la-aan meeshay ku dhammaato. Qadiyadda isqarxinta dad baa waxay u qabaan inay justify tahay. Maalin walbay maqlaan, maqlaan, maqlaan. Waxaan idinku sheegayaa, Nebi Maxamed baa sheegay sala alla ly salam: "Man qatala nafsahu bishayin cudiba bih." Qofkii naftiisa ku dila shay, naarta inta la geeyey jahanama buu isku dilaa, markaasuu la nooleeyaa, markaasuu isku dilaa, markaasaa la nooleeyaa, markaasuu isku dilaa, markaasuu sidaa ku jirayaa daa'iman wa abadan. Qofka naftiisa dilay oo isagu isdilay, waxa weeye isagu aakhiriya adduunba waa uu seegay. Ummaddana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto nimankaanu. Niman naf iyo maal cid uga tegaya ma leh. Dadkii bay boobayaan, xoolo baaday ka qaadayaan. Qof shaqaystaa inta lasoo wacaa la leeyahay: "Haye, waa ku ognahay inaad shaqaysatid, ha waxaad bixinaysaa lacagta zakada."
Oo zakada yaa iigu kaa dhiibay? Waxaad bixinaysaa lacagtii, ma garanaysaa, taageerada jihaadka. Haddii kale adaa is yaqaan. Intaas soo shub, gurigaaga canshuurtiisii soo shub. Ilaahay musiibo idinku rid. Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Ilaahay waxaan weydiisanayaa ummadda inuu Ilaahay ka qabto, iyaga iyo kuwa taageera iyo kuwa taakuleeya iyo kuwa abaalka iyo wanaagga u gala iyo kuwa dhaqaaleeya iyo kuwa la shaqeeya iyo kuwa in yar u diirnaxa. Ilaahay ummadda ha ka qabto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ummaddan inay badbaado noolaato waxaa ka hortaagan musiibadaasaa ka hortaagane. Ilaahay musiibadaa ummadda ha ka qabto. Yaan lagu khaldamin oo lagu kadsoomin. Diin maaha, diinna male, diinna kuma dhaqmaan, diinna ma haystaan. Haddana iyagii baa qabyaalad iyo balaayo isku haystay. In Ilaahay isku diro oo ay isku baaba'aan oo labadaa ugu sarreeya oo is haystaa hadda ay isdilaan oo islaayaan oo koox koox u kala baxaan baan Ilaahay weydiisan. Lacag bay ku dirirayaan ee khaa'imiin dhaalimiina weeye. Dadkan masaakiinta oo ay maskaxda ka xadeen, marka laga reebo kuwa waaweyne, daroogadayba cunaan sida la sheegay qaarkood, haddaysanba kulligood ahayn. Daroogaa la cunaa, waa layska tuntaa naagaha iyo, ma garanaysaa, xalaal iyo xaaraan lama kala yaqaan. Xoog baa layskaga guursadaa, ma garanaysaa, waa iska addoon camal baa loola dhaqmaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waa musiibo, musiibo ummaddan ku ciqaabay wey. Ummaddan waa inay toobad keentaa oo Ilaahay u noqotaa marka koowaad. Marka labaadna waa inay isugu tagtaa oo iska dhicisaa. Geeska gees waa in laysu hiiliyaa, waa in laysgarab istaagaa, waa in layska dhiciyaa cadow dadkoo dhan cadow u ah weeye. Cid gaara ma rabaan, qolo gaara uma socdaan. Haddaad caqli leedahay, cadowgaaga weeye. Haddaad maskax leedahay, cadowgaaga weeye. Haddaad xoolo leedahay, cadowgaaga weeye. Haddii aad garasho leedahay, cadowgaaga weeye. Aqoon-yahan haddaad tahay, cadowgaaga weeye. Siyaasi haddaad tahay, cadowgaaga weeye. Haddii aad tahay qof qaa'idahoo dadka liidgarayn kara, qof deeqsiyo ummaddu kusoo xoonto, cadowgaaga weeye. Yacni qof kasta oo ummadda qiimo ugu fadhiya waxay rabaan inay dhaafsiiyaan ummadda. Ujeeddo kale ma leh. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka qabto. Ilahay ummadda ha ka qabto. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, deg deg Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga kiciyo. Musiibadii dhacdayna Ilaahay ummadda ha ka dhaahiyo. Guddoomiyuhu Ilaahay naxariistiisa Allah siiyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala kuwaas aada u jeedaanoo iyadoo diin laga hadlayo cayda saa u qoraya baa ka mid ah. Waxaan diin lahayn oo aad moodid inay gaala yihiin oo mufsidiina oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoon oo musiibo Alla ku riday. Ilaahay musiibo idinku rid. Kuwaa caytamaya oo beenta qoraya, Ilaahay subxaana wa tacaala coronavirus ha ku dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Kuwaas noocaasa weeye kuwa dadka laynaya oo Shabaabka ah. Waxaas khayru mas-uulka oo wasakda ah weeye waxa ummadda laynaya. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda idinka qabay oo Ilaahay akhlaaqdii waa idinka tagtay oo diin la-aan baa tihiine. Ilaahay haddii uusan hanuun idinla doonin, deg deg ha idiin laayo oo musiibo Allah idinku sallado, musiibo Allah idinku sallado. Waxaan go-aan ku gaarnay cid kasta oo edab darro nagu caydo oo meelaha wax kusoo qorta inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay deg deg wax uga qabto. Ilaahayna wuxuu ballan ku qaaday, xadiisulqudsi wey, "Wallahi la ansurannaka walow bacda xiin." Bacda xiin. Qofka madluumkaa wuxuu ku yidhaahdaa "La ansurannaka walow bacda xiin." Kuwaana caayaya dulmi wey waxay nagu caayayaan, kuwana laynaya waxay nagu laynayaan waa dulmi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kuwaa wax qoraya oo ciyaala suuqa oo beenta saa ula wareegaya, Ilaahay deg deg inuu cudurro ugu sallado oo masaa'ib deg dega ay u timaado oo adduunka laga waayo, aakhire intaan la gaarin in adduunka dhaafaan, adduunkana lagu ciqaabo, aakhirana ma garanaysaa ay waxay mutaysteen ay la kulmaan. Kuwaasna Ilaahay saasaan uga baryaya. Shabaabka, Rabbi Ilaahay, yaa Rabbi alciza, adaan waxba kugu cuslayn. Ilaah, adaan waxba kugu cuslayn. Annaga awooddayadii waa dhaafeen, farahayagi waa ka baxeen, daaqadayadii waa dhaafeen. Laa taaqata lana walaa xawla lana ilaa bika yaa Raxmaan. Ilaahu naga qabo, Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow musiibadaas naloo soo diray naga qabo, oo Ilaahayow kuwaas yaacaya oo balaayada oo musiibada oo dadka laynaya Ilaahu naga qabo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala nin kasta oo khariban oo ummaddaas Soomaaliyeed dhib ku wada, horumarkeeda diidan, Inay wax noqoto diidan, inay dhibka iyo mashaakilka ka baxdo diidan, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu Shabaab yahay iyo hadduu mid kaloo shacaba yahay iyo hadduu qabali jiran yahay, Ilahay ummadda inuu ku qabto subxaana wa tacaala. Ilaahay inaan u noqono, Ilaahay barino oo gacmaha u taagano keliyaa noo hartay. Waxaan wax maqlayn oo xishoonayn oo aan edab lahayn oo aan akhlaaq lahayn oo aan diin lahayn oo masaa'iba oo kala nooca oo geesa leh baa Ilaahay nagu salladay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu naga qabto subxaana wa tacaala. Yaa Rabbi, adaan kuu soo jeensanay, kuwaa naga qabo, oo kuwa edabdarrada iyo fisqiga iyo ciyaal suuqnimada faafinaya naga qabo, oo kuwa ummadda edabdarrada kula dhex wareega Ilahu naga qabo. Ilaahay kuwaa naga qabo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, maanta waan habaaray kuwa icaayo halkaa wax iigu qora, Rabbi baan ku dacweeyey deg deg inuu wax uga qabto. Waana la arkayaa. Ballan wey inaad aragtaan si dhaqsa leh inay masaa'ibi ugu dhacdo. Ballan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dalkeennii iyo qarankeenii hortaagan oo qaranku ka dhaqaaqi la'yahay, Ilahay ummadda ha ka qabto. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, masaa'ibtaas kala nooca ah oo dibadda iyo dalkaba dhexdeeda joogto oo ummadda yadii loo soo diray oo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu salladay oo maalin walba xanuun iyo qaylo iyo naga oohinaya, Ilahay inuu naga qabto. Ilaahay nacalada Allah ku dhufto oo balaayo Allah ku rido oo Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg wax uga qabto, iyaga ha isku diro. Allahuma ajcal ba'sahum baynahum shadiida, allahuma ajcal ba'sahum baynahum shadiida, allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arina fiihim yowman aswadan ka yowmi Caadin wathamuud. Ilaahay waxaan weydiisanayaa kuwa ummadda inuu ka qabto meel ay joogaanba. Soomaali waxay ballan ku qaadeen inay laayaan meel ay joogaanba. Meel geyi ah oo Soomaaliyeed oo nabad ah ma jirto. Ma maqli karaan nabadda, nabad ma maqli karaan. Musiiba Alla idinku rid, musiiba deg dega Alla idinku rid. Ilaahay subxaana wa tacaala hantaa welif ha idinka dhigo, xabad xabad u timaada Allah idinka waayo, qof baxsada Allah idinka ree, Ilaahay idinkama reebo. Ilaahay subxaana wa tacaala habar iyo oday midna yuu idinka reebin. Ilaahay subxaana wa tacaala midna yuu idinka reebin. Kuwa caytamayana maantaan bilaabay, Ilaahay musiibaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii icaaya oo gardarro igu caaya, sababtoo ah waxa ay sheegaysaan 10 jeeraan ka hadlay, ma qabo, mana samayn, mana oran, beenna weeye. Ninkii hari waaya, Ilaahay musiibo deg deg ha ku dhufto, Rabbi musiiba ha ku dhufto. Kuwa wax qoraya, Ilaahay waxaan weydiisanayaa gacantay ku qoran inaysan dib dambe wax ugu qorin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inay meel daran ku dambeeyaan, guryahooda inay ka arkaan edabdarrada iyo cayda ay la wareegayaan. Nin odayahoo 50 jiro awoowa ah baan ahay, maalin walba caybay iisoo qorayaan ciyaal xunun oo ciyaal suuq oo wax dhalay aan la aqoon. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu musiibo deg dega iyaga iyo reerkooda ku keeno, gurigooda inay ka helaan wax ay raadinayaan, masaa'ibtay la wareegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku rido deg deg, inuu Ilaahay ugu rido, iyagu inay qarxaan oo musiiba ku dhacdo baan Ilaahay weydiisanaya. Saasaan Ilaahay weydiisanaya. Qofkii edabdarro igu caaya halkaas, coronavirus ha ku dhaco, cudurro xunun ha ku dhaceen, musiibo uusan ka kicin ha ku dhacdo, aakhiro iyo adduunba ha seego. Waa mudan yahay inuu saasuu mudan yahay. Gardarro iyo dulmi iyo edabdarro iyo cay joogto ah cid diyaar u ah iyo cid u dulqaadan kartaa ma jirto. Ilaahay waxaan weydiisanayaa kuwaas cayda iyo edabdarrada soo qoraya, Ilaahayow deg deg wax uga qabo. Xaq iguma le, gardarray igu caayayaan, adaan madluum baan ahay, adaan kuu soo dacwooday. Kuwa Allah Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala meel daran ha u dhigo, meel daran Allah ha u dhigo. Ma cafinayo, 10 jeer aan cafiyey oo iska daayey, maanta ma cafinayo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa musiibo inay ku dhacdo, saasaan weydiisanaya. Nin alla ninkii caaya oo edabdarro cay ah oo beena oo anigu aan leeyahay meel geliya ama meel ku haya ama YouTube gashada ama Facebook gashada ama click ku raadiya, like iyo follow ku raadiya, Ilaahay waxaan weydiisanaya musiibo deg dega inuu ku dhufto. Intaa hala gaarsiiyo, weliba share gareeya say u arkaan. Kulli share gareeya, weligay idinma dhaho share gareeya cajaladayda. Maanta share gareeya, qaada, gaarsiiya. Ilaahay musiibaha ku dhufto. Nin alla ninkii caaya waxaan Ilaahay weydiisanaya lacnatullaahi calayhi inay deg deg ugu dhacdo. Ilahay lacnadiisu, Ilaahay lacnadiisu si deg dega inay ugu dhacdo baan weydiisanaya. Imisaan wadayna? Sanad bay hadda nacaayayaan. Ma sanad baanu ka aamusnaanaynaa? Ma ujeedaa? Intaa ma aamusnaanaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala musiibaha ku rido oo Ilahay ummadda hanaga qabto. Ilaahay hanaga qabto kuwaas ciyaala suuqa ah, kuwaan dadka laynayo musiibada qaba iyo iyagu waa isku nooca. Ilaahay subxaana wa tacala ha qabto. Maxaan u baloogaya? Ma baloog baan intaa la daba taagnaanaya? Ilaahay lacnada ha ku dhufto.
Ilaahay baanba ku habaari karaa, Ilaahay baan ku dacweyn karaa. Maxaa igu wata mushkiladiisa? Rabbiyow naga qabo oo musiibo ku rid oo qofkiina caaya Ilaahayow ka shaqee oo hawl ka qabo. Gardaru nagu caaya, dembina kama aanan gelin. Dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo qabyaalad xumada ayuu diidan yahay. Ilaahay lacnad ha ku dhufto. Kuwaasi kuwa karaamo leh maaha. Sababtaasaan u habaaraya. Waxaa laygu haystaa wax kale maaha. Waxaan ka hadlaynaa dowladnimo, wallaahi baanaan aamusayn. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay horumarto, wacadallaanaan u aamusayn. Waxaanu ka hadlaynaa dadku inay ka baxaan musiibada ay ku jiraan iyo mushkilada ay ku jiraan, wallaanaan ka aamusayn. Tuugo iyo masaa'ib laysu soo diray oo siyaasi magac ah la baxay oo dadkii waxba aan reebayn oo xaabqaada waa ka hadlaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ka aamusayn. Waddankayagii inuu hagaagaan rabnaa. Cid alla ciddii damacday inay afkana qabato, annaga cay iyo edabdarro noo soo qabtana, habaar baa diyaar u ah. Lacnadi ha idinku dhacdo. Ilaahay lacnadiisa ha idinku dhacdo. Rabbi subxaana wa tacaala lacnadiisa ha idinku dhacdo. Deg deg saaka jawaabtiina ha la helo. Maanta jawaabtiina ha la helo. Kuwa wax qoraya waa taqaaniine, u gudbiya. Kuwa meelaha YouTubeyada gashaday ha la gaarsiiyo cajiladan. Share gareeye, please. Kulligiin inta hadda ku jirta, 800 oo qof baa ku jira, 800 oo share ku dhufta, ha gaarto. Ninkii toobad keena oo Ilaahay usoo noqda intaan musiiba ku dhicin oo soo wactama, taleefonka soo dira ama message soo qora oo halay cafiyo yiraahdo, waa la cafinaya. Public buu kusoo qorayaa akhlaaq xumada iyo edabdarrada uu halkaa ku qorayay, inay beentiis iyo edabdarro tahay buu soo qorayaa, waa la cafinayaa. Markaa inta ka horeysa Ilaahay waxaan weydiisanayaa masaa'ib deg dega inay ku dhacdo. Rabbi baan waxaan weydiisanayaa masaa'ib inay ku dhacdo. Wax yarna waa idiin sheegaya, wallaahi qof i dulmiyey weligiis inuusan liibaanin, because anigu cidna ma dulmiyo, daalim ma ahi, cidna ma dulmiyo, weligay qof ma dulmin, maba raadsado anigu dadka, waxna kuma darsado. Waxaan ka hadlayaa waa wax guud, danaha iyagaan ka hadlayaa. Waxaa dadka kale marar kale iskaga khaldan siyaasiyiinta iyo dadka shacabka oo anoo kale ah baa iskaga khaldan. Siyaasiyiintu shaqay hayaan, mushahar bay qaataan, lacagtaydii iyo lacagtaadii bay mushahar ka qaataan. Xaq baan u leenahay inaan criticize garayno, wixii ka khaldan aan ka sheegno, waxay ku saxan yihiin aan ku taageerno, xaq baan u leenahay. Hadday xagga qaataan, soo ma arkaysid, Soomaali bay lacagteeda qaataan, xaq bay Soomaalida u leedahay inay ka hadasho. Annagu shacab baan nahay, normal citizens baan nahay, cidna lacag nama siiso, cidina xaq nooguma le inayna habaarto, cidina xaq nooguma le inayna caydo, cidina xaq nooguma le inay noo gafto. Wadaadaan nahay, cidna ma cayno, cidna kuma aflagaadoono. Kuwa i caayaya Ilaahay waxaan weydiistay subxaana wa tacaala musiibo deg dega inay ku dhacdo, waadna arki doontaan. Ilaahay waxaan ka bartay oo aan ka soo joogay qof idulmiyey inuusan liibaanin. Wallahi Ilaahay baan kasoo joogay intaas oo shay, intaasoo qof oo dulmi iyo edabdarro igu sameeyey baa musiiba ku dhacday. Kuwaasna musiibaan Ilaahay u weydiiyey subxaana wa tacaala. Weligay qof bini aadana ma habaarin. Maanta waa habaar, waa joogsan waayeen. Midkii hadda wax qorayay waa 1000 jeer markuu ugu yaraado intuu ninkaas qofkaas i caayay, meeqa meelood oo kale igu caayay oo la iisoo diraa oo laigu soo taagareeyaa oo laiisoo gudbiyaa. Yani waa mucjizo. Maxaana daba dhigay? Maxoolu nagu leeyahay? Ilaahay musiibo kugu rid, Ilaahay musiibo deg dega kugu rid oo Ilaahay ummadda kaa qabay oo annagii wadaadada ah ninkaan ka baxsan lahnahay oo duruusta akri anoo darsi akriya mid isoo caayay, Qur-aan anoo akriya. Hadda maxaan ka hadlayn? Axaadiis iyo Qur-aan baan ka hadlayn, ma wax kalaan ka hadlayn? Muxuu nagu caayay? Muxuu nagu caayay? Bal noo sheega. Yacni waa musiibo, ama waa gaal, ama waa gaalka warqab, ama waa diinlaawo xun oo akhlaaq xun oo meel xun ku koray oo aan cidina u sheegin waxa khaldan iyo waxa saxan. Ilaahay ummadda kaa qabay. Sharaf ma lihid, karaamana ma lihid. Ilahay ummadda ha kaa qabto subxaana wa tacaala. Kuwa caytamay oo dhan Ilahay ummadda ha ka qabto. Dad baa waxay u qabaan Facebooka in layskaga caytama inay okay tahay. War imisaa qof xanuun u geysanaysaa qalbigiisa? Imisaa qof xanuun u geysanaysaa? Imisaa qof baa nagu taxan oo nagu tacalluqa? Caruur baan leenahay, xaasas baan leenahay oo awoowaanahay. Kulligood waa xanuunsanayaan markii edabdarrada iyo caydooda. Wiilka adeer, intaan adeer u ahay, intaan abti u ahay, intaan awowo u ahay haddii lagu xisaabiyo, yani waa dhowr kun oo qof oo familigayga keliya ah. Intaasoo qof waa dhibsanayaan waxa aa qoraysa. Ma waadan xishoonayn? Marka Ilaahay nacalad kugu rid, musiibo xun oo deg dega ha kugu dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo deg dega ha ku rido kulligood. Aniga intaa ha layga gaarsiiyo dadkaas. Dib baan waxaan ugu noqonaya arrintii tacsida. Adeer, wiilkaan adeerka u ahay, Allah u naxariisto. Kuwa dhaawaca ah oo walaalaheena oo la dhaawacmay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana haw boogadhayo. Wiilkaan dhintay waxaan leeyahay: Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu Allahuma akrim nuzulah wawasic lahu mudkhalahu madda basarih wajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna walaa tajcalhu xufratan min xufari niiraan. Allahuma ajcal lahu daaran khayran min daari wa ahlan khayran min ahli wa jiiraanan khayran min jiiraani warfac darajaatahu fi lciliyiin. Allahuma arfac darajaatahu fi lciliyiin. Allahuma arfac darajaatahu fi lciliyiin ya rab alcaalamiin. Allahuma اغsilhu min aldunuubi walkhataaya bilmaai walthalji walbarad. Allahuma naqihi min aldunuubi walkhataaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas. Allahuma acti kitaabahu can yamiinih warfac darajaatahu fi lciliyiin. Allahuma arfac darajaatahu fi lciliyiin. Allahuma arfac darajaatahu fi lciliyiin. Allahuma axshurhu maca ashuhadaai walsaalixiina walsidiiqiin walanbiyaai ya rab alcaalamiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wsala allah waslama calaa sayidina Muxamed wala ali saxbi waslem. Kuwa dhaawaca waxaan leeyahay allahuma ashfihim shifaan laa yuqaadiru saqaman walaa marada. Allahuma ashfihim shifaan laa yuqaadiru saqaman walaa marada. Allahuma ashfihim shifaan sariican caajilan gayra ajlin ya Allah. Ilaahay waddankeena hagaajiyo, Ilaahay dalkeena hagaajiyo, Ilaahay dowlad saalixa oo wanaagsan oo ummadda u danaysa oo u shaqaysa oo horumarkeeda ka shaqaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha u keeno. Ilaahay ummadda ha u keeno dad hagaajiya. Ilaahay ummadda ha u soo saaro cid badbaadiso, inqaadisa. Ilaahay Al-Shabaab ummadda ha ka qabto. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala Al-Shabaab si deg dega inuu ummadda uga qabto. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu jala jalaaluh inuu ummadda si deg dega uga qabto Al-Shabaab, oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo liibaan usoo yeeriyo. Ilahay inuu horumar iyo horumar iyo wanaag iyo magaranaysaa inay magaranaysaa ka noqdaan meelahan ay ku baaba'een oo ku rafaadeen iyo akhlaaq xumada iyo cayda iyo meelaha ay ka barteen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhul ay uga noqdaan oo nadiifa oo sharaf leh oo karaamo leh bay leeyihiin. Ilaahay nabad ha uga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay dhulkeena ha inoo nabadeeyo. Ilaahay dowlad caadil ah, dalkoo dhan xukunta, midaysa oo ummadda quluubtooda iyo maskaxdoodaba midaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo keeno. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inta xun oo dhibka ku haysa Soomaali oo diidan inay Soomaali horumarto, Ilahay inuu ummadda ka qabto. Ilaahay iyaga inuu isku sallado naftooda iyo iyaga iyo faamiliyadooda iyo xaasaskooda iyo guryahooda inay musiibadu la gasho. Nin alla ninkii ummaddaas wanaageeda raba, meeshuu doono dalka ha ka joogay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u kaalmeeyo oo Ilaahay u hiiliyo oo Ilaahay horumar gaarsiiyo. Ninkii usoo shaqo tegay ummadda xoolaheeda inuu cuno, Ilaahay sun ha ka qaadsiiyo. Ummadda xoolaheeda ninkii cuna, Ilaahay sun ha ka qaadsiiyo. Ilaahay musiiba ha ku rido subxaanahu wa tacaala. Cudurro xunxun oo aan la aqoon Ilaahay ha ka qaadsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ib ha kala kulmeen. Nin alla ninkii ummaddaas rafaadsan oo baaba'san oo meelahaas taalla usoo shaqo taga oo xoolahooda ma garanaysaa soo doonta, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala, waxaan culimada kula dardaarmayaa dadka khariban oo masaa'ibta ah inay ummadda ka habaaraan. Mar baa uun Ilaahay ducada aqbalaa, mar bay samadu furan tahay. Ummadda in la habaaro musiibada wata oo dalka iyo dadkuba ay ka degi la'yihiin oo ummaddu ay ka noolaan la'dahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Culimadu inay u qunuudaan oo inta loo qasdo la yidhaahdo: nin alla ninkii ummaddaa xoolaheeda cuna, nin alla ninkii usoo shaqo taga, nin alla ninkii dibindaabyo ku wada, ninkii dal shisheeye u adeega, ninkii waddankaas burburintiisa ka taliya, ninkii ummaddaa baaba'eeda ka shaqeeya, Ilahay ummadda ha ka qabto. Meeshuu doona ha ka joogo, Soomaaliya iyo dibadda, Ilahay ummadda ha ka qabto. Xanuuno xunxun Allah ha ku sallado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Dad nadiifa oo sharaf leh oo xishoonaya oo diisan ah baa badan, laakiin balaayaa ku gudban oo waddadii ka hortaagan. Siyaasigiibaa hadda la nibcaystay magaciisii oo laga xishoonaya. Siyaasadduna waxay ahaan jirtay waxay ambiyadu gacanta ku hayso. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Kaanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiya." Waxaa maamuli jiray oo xukumi jiray oo liidgarayn jiray reer Bani Israa'iil ambiyada siyaasiyiin uu ahaa. Siyaasadda Nebi Maxamed sal alla ly slam markii uu Madiine yimi, wixii ugu horreeyey oo uu qabto siyaasad bay ahayd. Siyaasaddii marka la rabay sidii nebigii in loola dhaqmo oo la ilaaliyo, oo maalintuu dhintay Nebi Maxamed sal alla ly slam, afdalu khalqillah, dirham kama dhiman walaa dinaar, $1 kama tegin oo dhaxala. Guryaa la jeexanaya oo dhulal baa la dhisanaya oo la xishoon maayo, saasaa ma garanaysaa, camankaa la buuxsa oo la hari maayo. Weli waa la ooman yahay, la dhergi maayo, la dhergi maayo. Ilaahay ummadda idinka qabay.
Subxaanahu wa tacaala. Ilahay ummadda ha idinka qabto. Nin alla ninkii ummaddaa usoo shaqo tegay oo raba inuu boobo oo xaaraan qaato oo lacagtooda dhaco, Ilahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay ummad wanaagsan oo sharaf leh oo ma garanaysaa qiimo leh oo masaakiina weeye, dad qaa'idiina oo sharaf leh oo masaakiinay mudan yihiin. Ilahay ummad fiican ha u keeno subxaanahu wa tacaala. Ilahay cudurrada faafaya oo yaacaya ummadda ha ka badbaadiyo. Dalkeenu dhaqaale ma haysto, dalkeenu ma haysto dhakhaatiir iyo daawo iyo isbitaallo fiican. Cuduradan hadda yaacaya, wabaagan hadda faafaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ilahay ummadda ha u badbaadiyo, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Sala Allahu wasalama calaa sayidina Moxamed. Intaasaan ku dhammaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.